Khadar, Gudoomiyaha Gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Filish, xubnaha golaha wasiirada, bahda garsoorka, xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare, agaasimayaasha guud ee hay'adaha kala duwan ee dowladda oo ay ugu horeeyaan kusmaha agaasimaha madaxtooyada iyo xogayaha joogtada xafiiska ra'iisul wasaaraha, maareeyayaasha oo ay nagala joogaan maareeyaha wakaaladda dib u dhiska qaranka Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Keenaan Goobe iyo maareeyaha guud ee golaha murtida iyo madadaalada Cabdulqaadir Cabdishube, howlwadeennada iyo khubarada wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha, madaalayaasha, naftood hurayaasha, tiirka afraad ee dowladnimada oo aan ula jeeda bahda saxaafadda, ururada bulshada rayidka ah, waxaan idinku salaam salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabnaa inaan maanta oo aan isugu nimid daafurka ama soo bandhigidda qorshaha sagaalaad ee qaranka inaan guda galno. Waxaan u yeerayaa walaalkay Cabdiraxmaan Cumar Daahir inuu aayadaha Qur-aanka noogu furo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Samaynta qorshaha qaranka oo soo bilowday markii la magacaabay wasiirka haatan wasaaradda ku magacaaban Danjire Xildhibaan Jamaal Maxamed Xasan horaantii 2017, wuxuu guntiga dhiisha isaga dhigay sidii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loogu dhigi lahaa qorshihii sagaalaad, kaasoo bedelayay kii sideedaad ee saddex sanadlaha ahaa ee soo bilowday sanadkii 2016-kii, kaasoo aan joogno dabayaaqadiisii. Qorshahan cusub oo dhaqan gelaya bishii Janaayo ee 2020-ka waxaa lagu soo bixiyey dadaal dheer, waxaana ka soo shaqeeyey khubaro Soomaaliyeed. Waxaana wax lagu farxa ah in bilow ilaa dhammaadkiisa ay ka soo shaqeeyeen aqoon-yahano iyo khubaro iyo howlwadeenno wasaaradda qorsheynta qaranka, taasoo runtii ah wax loo dabaaldego. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo xogayaha joogtada ee wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Aadan, bal inuu guudmar iyo sawir guud naga siiyo dadaalka ay u soo galeen ee aan maanta mirihiisa guranayno iyo xog kooban oo ku saabsan qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta, xubnaha golaha wasiirada iyo haddii ay jiraan xildhibaano kale oo madasha nagala soo qaybgalay, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, marti sharafta iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan idinkaga mahadcelinaynaa wakhtigiina qaaliga ah iyo ka soo qaybgalkiina munaasabadan qiimaha badan ee lagu soo bandhigayo qorshaheenna socon doona 5ta sano ee soo socota hadduu Alle. 8 casho kadib waxaa dhammaan doona qorshaha sideedaad ee qaranka, kaasoo hirgelintiisu bilaabatay 2017-dii.
Hadduu Alla idmo, sanadka soo socda bilowgiisa waxaan samayn doonaa qiimeyn guud oo lagu soo bandhigi doono wixii qabsoomay oo ka qabsoomay qorshaha sideedaad ee dhammaan doona marka dhow, wixii aan qabsoomin iyo sababaha, si midka sagaalaad ee maanta aan shaacinayno nuxurkiisa u wanaajino, isla mar ahaantaasna u xoojino fulintiisa. Mudane madaxweyne, diyaarinta qorshahan waxaa gundhig u ah maan iyo maal Soomaaliyeed, kaasoo suurtogeliyey weelaynta nuxur ka turjumaya aragtida bulsho ee ku aadan horumarka iyo horumarka ay tiigsanayaan iyo waxa ay jecel yihiin in uu mustaqbalkoodu noqdo. Intii ay socdeen wadatashiyaddii qaran, shacabku waxay isaga mid ahaayeen si guud ahmiyadahan soo socda. Kow, wadatashyadii oo dhan waxaa ka soo baxay 10 ahmiyadood oo waaweyn, waxaana ugu horreeyey xoojinta nabadgelyada, helitaanka biyo nadiif ah, horumarinta ilaha wax soo saarka dalka, in la hagaajiyo jidadka iyo waddooyinka la isaga kala goosho, taabagelinta nidaamka dawliga ah, horumarinta waxbarashada, taabagelinta garsoorka iyo xoojinta sharciga, u diyaargarowga aafooyinka soo laalaabta sida fatahaadaha iyo abaaraha, shaqo abuurka, dhiirigelinta maalgashiga iyo ganacsiga. Waxay si gaar ah u sii Xuseen saddex ahmiyadood, kuwaas oo ay tahay in aan xoogga isugu geyno shacab iyo dowladba hadduu Alla idmo 5ta sane ee soo socota, waxayna kala yihiin: kow, kobcinta dhaqaalaha; labo, xoojinta nabadgelyada; saddex, dowlad wanaagga iyo hirgelinta siyaasadda. Haddaba maxaa inooga qorshaysan kobcinta dhaqaalaha? Haddii aan tusaale u soo qaadano kobcinta dhaqaalaha, ahmiyadaha gaarka ah ee ay tahay 5ta sane ee soo socota inaan awoodda saaro, haddii aan tusaale ahaan usoo qaadano, waxaa ka mid ah: kow, horumarinta beeraheenna iyo xoolaheenna, isla mar ahaantaasna aan adkayno u babacdhigidda xoolaha iyo beeruhu ay u babacdhigi karaan isbeddelada ku yimaada cimilada iyo saameynta ay keenaan. Labo, in aan hirgelino qorshaheena ku aadan dhanka tamarta. In aan hirgelino qorshaheena ku aadan dhanka tamarta, waayo tamar la'aanteed wax soo saarkeennu kobaca lixaadna ma yeelan karo, wax soo saarkeennuna horumar weyn ma sii gaari karo. Waxaa sidoo kaleeto inoo ah ahmiyad in aan hirgelinno isla mar ahaantaasna dayac tirno kaabayaasheenna, gaar ahaan kuwa muhiimka u ah, lafdhabartana u ah gaadiidka dhulka iyo cirka. In aan sidoo kaleeto sare samayno isla mar ahaantaasna hirgelino istaraatiijiyad qaran ee ku aadan horumarinta kalluumaysiga. Inaan adkayno shuruucda dalka. Inahan iyo ina kaleeto oo fara badan waxay muhiim u yihiin xoojinta dhaqaalaheenna oo aan odorasayno inuu kobco hadduu Alla idmo 3.2% ilaa 3.5% inta u dhexaysa sanadka 2020-ka ee markuu bilaaban doona iyo 2021-ka hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mudane madaxweyne, daraasaddii ugu dambeysay ee la sameeyey sanadkan 2019-ka waxay tibaaxaysaa in 69% bulshada Soomaaliyeed ay yihiin sabool. Ayaan daro ma aha nambar runtii aanu ku farxayno, ha yeeshee arrintaas waxaa sabab u ah ee burburka ilaha dhaqaale ku yimid sanooyinkii lasoo dhaafay ee burburka xooggan uu jiray. Haddaba qorshaheeda waxa uu fududaynayaa sidii aan ku dhimi lahayn, aan xaddigeedana aan meesha aan uga yarayn lahayn saboolnimadaas baahsan. Qorshahan qaran wuxuu uga duwan yahay qorshaha hadda inaga dhammaan doona maalmo kadib arrimaha soo socda. Kow, inuu yahay mid dhammaystiran, inuu yahay qorshe 5 sannadood socon doona halka kii horeeto uu socday 3 sano.
Inuu leeyahay qorshe fulineed oo cad oo qeexaya qarashka ku kici doona inta uu leegyahay. Inuu hago howlaha sanadlaha ah ee hay-adaha dowladda federaalka ah, isla mar ahaantaasna uu u noqdo tixraac qorshayaasha dowlad goboleedyada iyo hay-adaha kaleeto ee dowliga ah ee ka soo haray wasaaradaha qorsheynta, wasaaradaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kaleeto wuxuu qorshahan hagi doonaa dhammaan howlaha muhiimka u ah dib u yegleelidda dowladda Soomaaliya. Haddaba waxaan si sharaf leh uga codsanaynaa madaxda qaranka oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoonka labada gole ee haatan aanala joogin oo kaalin doora kule hadday guddoonka yihiin dhinaca shuruucda iyo dedejinta shuruucda muhiimka u ah horumarinta dhaqaalaha. Waxaan ka codsanaynaa in ay gacan buuxda siiyaan hirgelinta fulinta qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka Soomaaliyeed, iyadoo loo baahan yahay in muddadaa 5ta sana ee soo socota lala garab istaago taageero siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid dhiirigelin intaba. Ka xoghaye joogto ahaan waxaan jeclahay in aan halkan uga mahadceliyo garashadii ay dowladdeennu garatay in aan maalkeenna iyo muruqeenna aan ku bixinno qorshahan diyaarintiisa. Sidaas si la mid ah waxaa iyadana muhiim ah haddii aan doonayno inaan qorshahan hirgelinno inaan u qoondayno haba yaraata haddii ay rabtee waxun ka mid ah dakhliga aan soo saaranno oo dalkeennu uu leeyahay. Haddii aanu sidaa yeelo, waxaa meesha ka bixi doonta in ay iska socdaan mashaariicdii iyo qarashaadkii lagu bixin jiray dalka oo xakamayntooda iyo jahayntooda iyo talaka bixintoodu ay inta badan ay yarayd. Haddii ayna dhicinin qondo saxa oo aan ugaga saarno miisaaniyaddeenna qaran, mudane madaxweyne, ma jiri karto ama way adkaanaysaa in aan hagno dakhliga farada badan ee ku yimaada kaalmo dibad ahaan oo loo yaqaano foreign aidka. Taas haddii aanu la nimaadno oo aanu la nimaadno inay naga go'an tahay ka dowlad ahaan in aan qoondo uga saarno miisaaniyaddeenna, waxaan u yeelanaynaa dow inaan markaas wixii kale oo dalka Soomaaliya imaanahayana aan hagiddiisa iyo tilmaantiisa aan gacan ka geysano. Ugu dambayn, inta aanan ku soo dhoweynin goobta hadal jeedinta wasiirka wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, Danjire Jamaal Maxamed Xasan, waxaan halkan uga mahadcelinayaa khubarada Soomaaliyeed ee habeen iyo soo diyaarinta qorshahan qaran. Waxaan sidoo kaleeto halkan uga mahadcelinayaa tiimkii nala soo agaasimay in munaasabaddan halkan ay noogu qabsoonto oo ah howlwadeennada madaxtooyada oo ugu horeeyo chief of staffka oo halkan naga maqan iyo ku-xigeenadiisa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mudane wasiir, ku soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamed Maxamuud, dhammaan golaha wasiirada, xubnaha labada gole ee halkan jooga, harwadanada, dhammaantii waxaan ku salaamayaa salaanta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaa mahad iska leh Ilaah subxaana wa tacaala oo inoo fududeeyey maanta inaan dul taagannahay daafurka qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka Soomaaliyeed. Saaad la socotaan dhammaantiin, ku dhowaad 3 sano ka hor, annagoo ka ambaqaaday tilmaamihii.
Mudan madaxweyne, ku dhowaad 3 sano ka hor, annagoo ka ambaqaadayna tilmaamahaagii dib u soo kabashada dalka ee xoojinta amniga, saraynta sharciga, hirgelinta siyaasadda loo dhan yahay, dhiirigelinta, haddaan nahay mas'uuliyiinta iyo howlwadeennada wasaaradda qorsheynta, waxaan u guntanay fulinta qorshihii hore ee sideedaad ee horumarinta qaranka si looga miradhaliyo islamarkaana loogu diyaargaroobo qorshaha sagaalaad oo aynu maanta u kala fadhino si aynu u daahfuri lahayn. Qorshahan oo ku salaysan afarta tubood ee dowladda. Qorshahan oo ku salaysan, mudan madaxweyne, afarta tubood ee dowladda, asaaskiisuna uu yahay yareynta saboolnimada, ayaa waxaanu bilownay dardargelintiisa anagoo kaashanna khubaro Soomaaliyeed. Qodobada iyo waxyaalahaan qabanay intii qorshahan socday waxaa ka mid ah oo qorshahan la jaan qaaday inaan ku dhiiranay in hay'adaha gargaarka aan dowliga ahayn aan farno inay ka howlgalaan dalka gudihiisa. Waxay taasi noo suurtagelisay inaan la yeelano isxisaabtan iyo wada shaqayn joogta, annagoo ka jawaabayna baahiyaha soo noqnoqda ee saameeyey dad iyo dunyaba. Waxaan ka howlgalnay iskudubaridka iyo diyaarinta nidaam xoojiya adkaysiga iyo soo kabashada dalka oo loo yaqaan RRR. Waa markii ugu horreysay aan diyaarsano siyaasad arrimahan ku wajahno. Mudan madaxweyne, waxaan asaasnay Golaha Horumarinta Dhaqaalaha oo ah khuburo dhinaca horumarinta dhaqaalaha kala talisa dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, si loo xoojiyo wada shaqaynta iyo isku xidhka dalka, waxaan ku guulaysanay dhismaha Golaha Horumarinta Qaranka oo ka kooban wasaaradaha qorsheynta ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaan yeeleelnay islamarkaana xoojinay xafiiska dhiirigelinta maalgashiga ee wasaaradda qorsheynta, kaasoo ka shaqaynaya horumarinta siyaasadda, fududeynta iyo dhiirigelinta maalgashiga shisheeye ee dalkeena. Waxaa gabagabo noo maraya sharciga istaatistikada qaranka, kaasoo horyaala aqalka sare, iyo gunaanadka sharciga lagu hagi doono hay'adaha iyo ururada aan dowliga ahayn oo dhowaan golaha wasiiradu ansixiyeen. Dhammaan arrimaha noo qabsoomay waxay asaas muhiim u yihiin hubinta iyo hirgelinta qorshe ay Soomaali leedahay, kuna dhisan talooyin ka yimi khuburo Soomaaliyeed, laguna soo gorfeeyey golayaal ka mid ah Golaha Horumarinta Qaranka, kaasoo noo suurtageliyey inaan qabanno 163 wadatashi oo lala yeeshay ururada bulshada, ganacsatada, hay'adaha fulinta, garsoorka iyo hay'adda sharci dejinta ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Taasna waxay sababtay inay wadatashyadaas ay ka soo qayb galaan in ka badan 6000 oo qof oo matalaya hay'adahaas. Si la mid ah horumarinta siyaasadda iyo dhiirigelinta maalgashiga shisheeye, waxaa noo horseedi doonaa inaan dhaqaale maalgelineed ku helno ahmiyadaha ballaaran ee ku xusan qorshaha sagaalaad. Dhinaca kale, unkidda wakaaladda istaatistikada qaranka ayaa noo fududeyn doonta diiwaanka xogaha asaasiga oo hirgelinta qorshaha. Mudan madaxweyne, mudane marwooye, sida aynu maanta halkan ku daahfurayno, waxaa inoo yaallaa qorshihii horumarinta qaranka oo dhammaystiran. Balse su'aashu waxay tahay, maxaa ka dowlad ahaan aan u baahannahay si aan u hubinno ugana miro dhalno ahmiyadaha uuna farayo qorshahan? Waxay la tahay tan koowaad uguna muhiimsan inaan sii xoojino tallaabooyinkii hore socodka ahaa ee lagu kobcinaya dakhliga dalka, amniga lagu adkeynaya, sidoo kale mideynta cashuuraha, sare u qaadida maalgashiga, ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah ee dalka, maareynta dakhligeenna iyo deeqaha ka yimaada dalalka aan saaxiibka nahay. Haddaba waxaa lagama maarmaan ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay siyaasad cad oo qeexaysa sida ugu wanaagsan uguna sahlan ee lagu ogaan karo halka lagu kharash gareeyo deeqaha sanadlaha ah ee lagu sheegay inay ka badan yihiin 2 bilyan sanadkiiba, ayna adag tahay in la arko ama la dareemo isbeddel muuqda oo ay dalkeena ku siyaadiyaan. Sidaas daraaddeed, waxaan hirgelin doonaa siyaasad cusub oon arrintan wax badan kaga qabanayno. Sidoo kale, Ahmiyadaha iyo istaraatiijiyada mudnaanta leh ee qorshaha sagaalaad ayaa xoojinta dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee ay ku jirto yareynta saboolnimada iyo hanaanka geedi socodka deyn cafinta dalkeena, si aan ugu gudubno mustaqbal fiican oo wax ka tara arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada. Haddii aan la idmo, annagoo fulinayna digreetadii ra'iisul wasaaraha dalka ee ku aadanayd hirgelinta qorshahan sagaalaad, dhowaan waxay wasaaradda qorsheyntu shaacin doontaa habraac rasmi ah oo lagu hagayo mashaariicda iyo qorshayaasha horumarineed iyo kuwa la xiriira arrimaha samafalka ee dalka. Waxaa sidoo kale muhiim ah, sidoo ku cad qorshaha sagaalaad, inaynu ka hortagno khataraha is-hortaagi kara fulinta qorshaha, innagoo mudnaanta siinayna amniga, nidaamka maaliyadeed, islamarkaana fududaynayna hirgelinta hanaanka qiimeynta iyo korjoogteynta qorshahan. Ugu dambayntii, mudan madaxweyne, mudane marwooyin, qorshahan sagaalaad waxa uu ka yimid go'aan dowladeed oo loo wada dhan yahay, mana hirgaleen haddii aan loo qoondeyn miisaaniyad u gaara. Sidoo kale, wada shaqayntii dhex martay hay'adaha dowladda, dowlad goboleedyada, dadaalkii ballaarnaa ay ku bixiyeen howlwadeennada wasaaradda qorsheynta iyo taageerada saaxiibada Soomaaliya, kuwaas oo dhammaantood la'aantood ayna suurtagal ahaateen dhammaystirka qorshahan. Sidoo kale waxaa kaalin buuxda ka qaatay dhammaan hay'adaha iyo wasaaradaha dowladda federaalka ee waddanka, taasoon wada tashiyo dhow la yeelanay wasaarad kasta. Haddaba si aynu u hirgelino qorshahan, waxaa muhiim ah inaan la nimaadno dadaalkii hore ka ballaaran, kana qoto dheer, inaan u midowno dhammaan golayaasha dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed sidii aan 5ta sano ee soo socota aynu dalka uga hirgelin lahayn dhammaan ahmiyadaha qorshahan ku jira, si aan u helo dal xasiloon, si ka xasiloon sida hadda yahay, kana horumarsan dhinacyada amniga, sareynta sharciga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Waad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Wasiirka aad u mahadsan yahay khudbadiisa qiimaha badnayd ee faahfaahsaneyd ee ku saabsaneyd qorshaha sagaalaad ee qaranka. Waxaan rabaa markan inaan ku yara nasanno qadar suugaana. Soomaalidana waxyaabaha ay sida dhiibka ama qotada dheer wax isugu fahansiista fanka ka mid ah. Waxaan rabaa inaan u yeero Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Yarow, Abwaan Tarash.
Codsaday faahfaahin yar heesta inaan ka bixiyo. Marka heesta waxaa la sameeyey markii burburka waalnaa oo lagu dhex jiray oo abwaanintu hadba meel abbaari jireen si nabadgelyo loo helo, ansho loo helo. Marka heestaas iyo heeso kalo badan baan aniguna ka qayb qaatay qaybteedii. Waxaa la yidhaha heestan Waldaneeyow Dowli Mbaahanyin, Waldaneeyow Dowli Mbaahanyin. Marka heesta waxay tilmaamaysaa waxyaabaha dhacdooyinka aniga aan la kulmay ayay tilmaamaysaa. Marka Soomaalidu lahajado badan ayay ku hadashaa. Waxa waaye tan waxaa laga yaabaa dad aqoon waaye inay jiraan. Marka in loo sii fasiro ayaan rabaa.
Soomaalidu waxay ku hadlaysaa maay, masdati, maljati, malfati, malbarbaad, nabiyo dheefto, eesa dhufte, bitinin, sheekay, aanyaw, maxaa dhahday, maxaa tiri, intaasoo lahjada ay ku hadashaa iyo kuwo kaloo badan. Marka waxaa aniga salaamaya marka hore madaxweynehena aan jecelnahay Maxamed, waxaan kaloo salaamayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka, waxaa kaloo gobolka, waxaan kaloo salaamayaa wasaaradaha kala duwan oo meesha jooga iyo mas'uuliyiinta kale. Waxaan kaloo salaamayaa saxaafadda iyo inta xafladdan isugu timid. Marka Baydhawaan ka imid, waxaan salaan idinku sidaa dowladdeennii Koonfur Galbeed aniga aan la noolahay. Marka salaan ka ku soo dhowaada heesta dowlahanay daneo dowliin baahanahay. Dalkeen ii dadkeen diinteen furqaan ii duunyada nool dowliin baahanaye, waldaneeyo dowliin baahanaye, waldaneeyo dowliin baahanaye. Dalkeen faylahaw daa'inkay insiiye dabeelis isgooshe wallinku doorsadaan dehebko eleyntis qalanko kuduugun lamba dareeraw daldaladaw dowliin baahanaye, waldaneeyo dowliin baahanaye. Baddii deenkahayti malaykii deebalay odowko daldalaw duwadaw karsadaw sunka kadeedi dowliin baahanaye, waldaneeyo dowliin baahanaye, waldaneeyo dowliin baahanaye. Dadkeen qulqulaw dalkoo kale guuraw dareeraw dhammaadeen dugaaga aamay dowliin baahanaye, wadaneeyo dowliin baahanaye, dowliin baahanaye. Awlaadun daleelo derbiga jiifdaayan daroogoysiin baabuurkii dareeraa dubdhoobsadaayan dugsiin baahanaye, wadaneeyo dugsiin baahanaye, wadaneeyo dugsiin baahanaye. Awlaadun daleelo derbiga jiifdaayan daroogoysiin baabuurkii dareeraa dubqoobsadaayan dugsiin baahanaye, wadaneeyo dugsiin baahanaye. Dalkan burburay durway rafaadi dudumiya aboorkii daaro ku dheerin qabuuro ku duugun dadkii lafaashi Daleelyaalan dawliin baahanaye, wardaneeya dawliin baahanaye, wardane dawliin baahanaye. Dardaartii rasuulkii shareecadeen diinta naska dhega daboola xagga la duugaw dawliin baahnaaye, wardaneeyo dawliin baahnaaye, wardaneeyo dawliin baahnaaye, wardaneeyo dawliin baahnaaye.
Aad uu mahadsan yahay abwaanka, Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Yarow Tarash, iyo heestiisii qiimaha badnayd. Runtii mashaakil fara badan. Heestan wuxuu sameeyey 1997-dii, waa xilli aada u fog. Waxaadna moodaa inay taabanayso mashaakil fara badan oo waddankeenna ka jira iyo sidii looga bixi lahaa mashaakishaas oo ku xusan qorshaha qaranka ee sagaalaad ee maanta la daahfurayo. Waxaan rabaa inaan haatan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, inuu kelmado kooban halkan ka dhaho.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, golaha wasiirada, mudanayaasha labada aqal, bahda saxaafadda, mas-uuliyiinta kala gedisan ee maantay madashan bandhigga qaran nagala soo qayb galay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, xukuumadda federaalka ah, wasaaraddeeda qorsheynta, wasiirka wasaaradda, howlwadeennada dhammaan, waxaan uga mahad celinayaa qorshaha wanaagsan ee maantay ay halkan noogu soo bandhigeen. Runtii waxay caddaynaysaa dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed inuu leeyahay xukuumad u maqan, ka shaqaynaysa danaha ummadda, danaha dalka. Waxay caddaynaysaa inuu leeyahay wasaarad waajibaadkeeda shaqo gudanaysa, ka fikiraysa mustaqbalka dhow ee dalka. Runtii dad badan oo Soomaaliyeed ayaa baraarugaya marka ay arkaan ama akhristaan buugga aan inta yar ka fiiriyey ee hortiina yaalla maanta. Runtii in qorshe aan leenahay, hiigsi aan leenahay, meesha aan u soconno aan muujinno, waddada aan marayno aan muujinno, qaabka aan ku gaarayno aan muujinno, waa waxa ugu hagaagsan, ugu habboon ee dowladdeenna maanta wasaaraddeeda qorshayntu ay soo bandhigtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: afaman yamshi mukiban calaa wajhi ahdaa aman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Aayaddaas qur'aanka ah oo suura Tabaarak ah ayaa si toosa uga hadlaysa yacni inay lagama maarmaan tahay ee marka nidaam dowladnimo arrimo laga shaqaynayo in qorshe la leeyahay. Tani markaa Waxay waafaqday aayaddaas Qur-aanka ah ayaan dhihi lahaa, oo runtii aan meel ka aadin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa sida loo tilmaamay u raaca, bulshadeenna gaarsiiya ee hiigsiga halkaas ku qoran. Aniga shakhsi ahaan, anigoo ku hadlaya maamulka gobolka Banaadir, waxaan halkan ka muujinayaa inaan committed ku nahay, la soconno xukuumaddeenna, kalana shaqaynayno haddii aan leedmo, kalana shaqayn doono doorka nooga aadananahay. Dhab ahaantii, markii xukuumaddaadu ay leedahay qorshe qaran ayaad adigu garan kartaa kaalinta kaaga aadan, kadibna aad u gudan kartaa si hufan. Waa uga mahad celinaynaa wasaaradda iyo guud ahaan xukuumaddaba sida quruxda badan oo ay noogu soo bandhigeen qorshaha 5ta sano ee soo socota. Waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan noqono kuwa ku guulaysta oo ka miro dhaliya qorshahaas. Kaalinteennana ma gabi doono haddii Alle idmo, balse waxaan filaynaa sida loogu talagalay iyo si ka fiican inaan usoo bandhigno. Qorshaha waxaa ka mid ah dibudhiska dalka ayaa ka mid ah qorshe horumarineed waaye. Waxaad ogtihiin muddadii hadda annaga aan joognay inaan intii karaankeenna wax aan qabanay, ay ka mid tahay waddooyin la dhisay, kuwa hadda aan dhagax dhigno ay socdo iyo kuwa la dhisi doono. Waxay ka mid yihiin qorshaha halkan lagu soo bandhigay. Waxyaabo kale oo feer socda ayaa waxyaaba aan qabana ka mid a ama aan qaban doono haddii Alle idmo, taasoo ay ka mid tahay bilicda magaalada, goobihii taariikhi yahay oo la soo celiyey oo aad ogtihiin inaan xarig ka jirna aniga madaxweynaha jamhuuriyadda, yacni goobo cadowgu dumiyey oo aan annagu contribution aan ku dhisanay, dib aan u dhisanay, oo shalay aan xariga ka jirayna degmada Hodon, marnana aan ka jiri doono degmada Howlwadaag. Sidoo kale waxaa jira dhismooyin badan oo ka socda xarumaha maamulka gobolka Banaadir qaybaheesa kala duwan, oo ay kow ka tahay xarunta maamulka gobolka Banaadir, oo yacni aad ogtihiin hoolkii City Hallka inuu ka dhacay qaraxii oo ku dhintay, Allah u naxariistay, guddoomiyihii hore gobolka Banaadir. Hoolkaas gebagebo noo marayaa dhisitaankiisa dib aan u dhisnay. Waxaa sidoo kale meel dhexa noo maraysa guud ahaan dib u dayactirka xarunta maamulka gobolka Banaadir. Taasina waxay qayb ka tahay qorshe aad soo bandhigteen. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aada uu mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadka ka soo qayb galay, wasaaradaha oo halkan ku idil, howlwadeennada iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha oo ayagana halkan goobjoog ka ah. Waxaan rabaa inaan anoo ku hadlaya magaca madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya idinkugu mahad celiya kasoo qaybgalkiina. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu noqdo qorshaha sagaalaad ee qaranka oo socon doona inta udhexaysa 2020 ilaa 2024 mid miro dhala, dhammaanna ay ka qayb qaataan hay-adaha dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Waxaana rabaa markan inaan microfonka ku wareejiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Federaalka Soomaaliya, mudane Mahdi Maxamuud Guuleed, isagaana kusii wareejin doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waad ku mahadsantihiin sida sharafta iyo milgaha leh ee aad nogala soo qayb gasheen xafladda lagu soo bandhigayo qorshaha sagaalaad ee qaranka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xubnaha golaha wasiirada iyo howlwadeennada wasaaradaha oo kala duwan, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, marti sharafta kale iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn, farxad weyn bay inoo tahay maanta inaynu u dabaaldegayno ama soo bandhigayno, daah furayno Qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad ee ku dhowaad sanadkii saddexaad ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee madaxweynuhuna hormuudka inoogu ahaa. Qorshahani wuxuu saldhig u yahay dhowr shay iyo waxqabad oo waaweyn oo ay Xukuumadda Federaalka Soomaaliya saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey ay ka soo shaqaynaysay. Waxaa hubaal ah la tashi ballaadhan oo ururada bulshada, dhinacyada bulshada kala duwan, maamul goboleedada, talada iyo hogaaminta madaxweynaha, hagidda ra'iisul wasaaraha iyo ka qayb qaadashada golaha wasiirada dhammaantiin iyo guddida dhaqaalaha oo wasaaraddu qayb weyn ka tahay in aaraa iyo afkaar iyo talo iyo tusaale wixii la hayay khubaradii ka soo shaqaynaysay iyo wasaaradduba lagu tuujiyey, lagu soo minguuriyey qorshaha horumarinta qaranka oo aynu maanta daah furayno. Kasokow dhinacyada kale ee kala duwan ee ballaadhan ee qorshuhu 2020 ilaa 2024 ee ku talagalka uu dhigayo, waxa uu ka kooban yahay dhowr waaxood oo waaweyn oo saldhig u ah tubaha horumarinta qaranka oo ra'iisul wasaaruhu hormuudka u yahay, ee dhaqaalaha iyo dubahabeynta ballaadhan ee aynu ku samaynay, amniga, arrimaha bulshada iyo siyaasadda loo dhan yahay. Waxaynu ogsoonnahoo maranmadoon ah in dubahabeynta dhaqaalaha wax badan aan ka qabannay. 26-ka wasaaradood ee jira ugu yaraan 25 ka midii dakhli bay ururin jireen oo ay dhaxleen. Dhowr iyo toban shirkadood ayaa dakhli ururin jiray. Maanta meel baan ku soo ururinay, nidaam lagu kalsoon yahay oo maaliyadeed baynu leenahay. Dubahabeynta dhaqaalaha iyo kobaca dhaqaale horumarka aan ka gaadhnay iyo halka uu maraya iyo aaminka maanta bulshada adduunku ay kalsoonida ku abuuran, waxaynu ognahay warbixinaha kala duwan ee ka soo baxaya in aynu horumar weyn dhaqaalaha ka gaadhnay, una baahan tahay 5ta sanno ee soo socda inaynu dhigno yoolkii horumarkaas mid ka sii ballaadhan lagu gaadhi lahaa. Sidoo kale arrimaha bulshada ama hata caafimaadka, waxbarashada, deegaanka iyo shaqa abuurka iyo shaqaalaha dibahabeyntiisii oo waxqabad weyn oo ballaadhan, iyo amniga oo aynu ognahay golaha wasiirada markii aynu ahayn in wasiiradii inaga horreeyey qaarkood yidhaahdeen, ra'iisul wasaareyaasha qaar baa waxay yidhaahdeen kuna taliyeen Soomaaliya amnigeeda iyo ciidamadeeda in dib loo habeeyo wax laga qabto waxaa ka dhow Soomaaliya inay nuclear samayso. Soo ma ahayn? Maanta waxaynu ka marakacaynaa sanadkeennii saddexaad soo bandhigidda qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad, 3 sannadood iyo 3000 oo waxqabad. Hase yeeshee mudane madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed dhegtaa guuxaysa, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta halkan jooga waxay leeyihiin sanadka 2020 iyo shacabweynaha Soomaaliyeed ee kale iyo golaha shacabkuba muxuu la waaberiisan doonaa sanadka 2020? 2020 waxaa la sugayaa ma hirgelin karnaa haddii qorshihii horumarinta qaranka aynu dhammaystirnay, haddii duba habeyntii ciidamada wax weyn aan ka qabannay, haddii arrimihii bulshada wax weyn aan ka qabannay oo aanu ognahay iskuulladii dowladdu inay gacanta ku hayso, manhajkii dhowaan la bandhigay, cusbitaallo maanta aynu inagu maamulnaa jiraan oo la soo noqonnay, xuquuqul insaanka iyo konfenshannada ama heshiisyada looga baahnaa ee waaweyn meel badan ka gaadhnay, 57 sharci iyo siyaasadood ay xukuumadda ka meel mareen, madaxweynuhu shuruuc badan saxeexay, haddana saxeexi doono qaar kale oo kale. Ummadda Soomaaliyeed waxa ay inaga sugaysaa in aynu hirgelinno hal qof iyo hal cod doorasho ah. Talada iyo awoodda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Waa inaynu talada shacweynaha Soomaaliyeed dib ugu celinnaa. Madaxweynuhu waxa uu diyaar u yahay, ra'iisul wasaaruhuna u yahay, ummadda Soomaaliyeed taladeeda inay qaadato, iyagu ciddii ay rabaan ay doorato. Haddii aynu tartamayno oo ay dib inoo dooranayaan oo 5 sannadood oo dambe halkii aan gaadhsiinay meel ka sii fog aynu gaadhsiinayno, ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa. Haddii cid kale ay dooranayaan, ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa. Laakiin innaga maxaa laynaga rabaa? Amnigii wax weyn haddaan ka qabanno oo suurto gelinay, maya, nuclear inaanu samayno waxa ka dhow inaanu dib u habayno amniga. Haddaanu suurtogelinay arrimihii bulshada waxbaan ka qaban karnaa. Haddaanu suurtogelinay dhaqaalihii dib baanu u habaynay oo system iyo nidaam dunidu ku soo hirato oo ay inagu soo dhowdahay deyn cafiskii dhowaan Maraykanku aa ogeydeen, howlaha waaweyn ee tallaabooyinka hore aan u qaadnay inay hirgalaan, haddana waan qaban karnaa doorasho hal qof iyo hal cod ah. Ummad yahay yaynaan werwerin. Wuxuu yidhi Hadraawi, rag siyaasi wada noqoy, wada fulay silsiladaha, hadba taanu suurayn yidhi anigu ansaxo. Siyaasadda hoggaan baynu u leynay, madaxweyneynu u leynay. Madaxweynehunu wuxuu inagu hagayaa dhaxalka uu ka tegayaana ay tahay in dalkan ay ka hirgasho 2020, ummad yahay, doorasho hal qof iyo hal cod ah, kuna salaysan tartanka xisbiyada badan. Waxaan si dhow ula socday doodii golaha shacabka ee sharcigii doorashooyinka. Annaga xukuumad haddaanu nahay, madaxweynuhuna siyaasadda inagu hogaaminaya, wixii ra'yi iyo fikir iyo tale aynu haynay intase sharciyaadkii inaga gudbay baynu ku ururinay. Annaga halkee loo socdaa dadka leh? Annaga halka loo socdaa sharcigaas baa inoola muuqatayoo golaha shacbigaa nuu gudbin. Golihii shacbigu waa ka dooday, warwarka iska daaya, waxay idinku badinaysaa doorasho hal qof iyo hal cod ah oo xisbiyo lagu tartamo. Waxaan idin xasuusinayaa 60kii haldoorkii Hargeysa wuu hadhay, laba qof oo midna beelaha laga tirada badan yahay ah, midna dadka deegaan ahaan aan ka soo jeedin Hargeysa ah ayaa ka soo baxay. Beelaha yaryar waxa ay ugu badinaysaa hal qof iyo hal cod, waa arki doontaan. Haddii aan dareen ka qabno duopolyga, wax badan baan saxayaa maante. Nin baan sheekaysanno, warba halkan maxaa uga guuxaysaan baan ku idhi. Wuxuu idhi, niyahow, duopoligii baa laga guuray oo aad ka cabanayseenoo monopoly baa loo socdaa. War waxaa waxba kama jiraane, waxa uu suurto gelinayaa in talada Soomaaliyeed ay dadku yeeshaan, annaguna haddaanu nahay xaq u leenahay inaanu issharaxi karno, ka qayb geli karno tartanka, talada Soomaalidu ay iska leedahay. Marka aynu ka shaqayno in aynu ka wada shaqayno, haddaan suurto gelinay qorshihii qaranka, haddaan suurto gelinay amnigii, dhammaanteen innagoo isku dhan cir taraare rag waa toli karaa taake labadeeda 2020 in dadka Soomaaliyeed doorasho u dareeraan. Soo ballani nooma aha. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo wareejinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taana waxaan u leeyahay, waxay nagu soo aadan 60 guuriyada maalmihii Soomaaliyeed, soo maaha? Waxaynu ugu dabaaldegaynaa 60kii doorashooyin bay Soomaaliya dimuqraadiyad iyo horumar ku hana qaaday, dalka ugu dimuqraadsan Afrikay noqotay oo doorashooyin ka jiraan. 60 guurada kadib waxaanu ku dabaaldegaynaa doorasho hal qof iyo hal codihii Soomaaliya inay ka hana qaado. Waa mahadsantihiin. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow, ila soo dhaweeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Okay, so bismi illaahi raxmaani raxiim. Ra-isul wasaare ku-xigeenka, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, xubnaha labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dhammaan cid walba oo ku howlan dib u dhiska dowladnimada dalkeenna, ay ugu horeeyaan laamaha amniga, cidda nagala joogta, shaqaalaha rayidka, bahda saxaafadda, hobolka abwaanka Maxamuud Maxamed oo noogu haysay afmaymayga, aad baa umahadsan tahay. Kaftan yaraan ku daree, ra-isul wasaaraha waxaan ku idhi, maku fasiraa hobolka mirihiis afmaymayga ku heysaya? Wuxuu yidhi, ayaan dhowdaan Baydhabo tegey, hal beri afmaymayga ku soo bartay, waaba ku qudbeeyaba. Marka guud ahaan dadweynaha sharafta leh oo halkan nagala soo qayb galay, waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allah mahad leh oo noo suurtageliyey maanta inaan halkan isugu imaanno, inaan munaasabaddan aan ku soo bandhigno qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka, oo ah qorsho 5 sano ah oo ay soo diyaarisay soona gudbisay Wasaaradda Qorshaynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha, kaas oo ay soo ansixiyeen golaha wasiirada ee bishii Sebteembar sanadkan. 5 sano ee soo socota, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaa laga maarmaan ah inaan u babac dhigno dhibaatooyin soo noqnoqday ee dhaqaalaheenna iyo wax soo saarkeenna dhulka dhigay oona dhaawacay, sida fatahaadaha, abaaraha, annagoo dhaqan gelinayna qoraallada laga soo diyaariyey wax ka qabadka arrimahaas oo idil. Sidoo kale waxaa laga maarmaan ah inaan diiradda saarno fayaqabka ama saxada shacabka Soomaaliyeed, annagoo ka shaqaynayna sida aanu ugu soo celin lahayn hay-adaha tayadhowrka, si aan u xaqiijinno caafimaad ahaan Iyo taya ahaan waxa Soomaaliya dibadda uga yimaada. Sidoo kale, si aynu u dhiirigelinno wax soo saarka dalka, waxaan farayaa hay-adaha ku shaqada leh oo ay ugu horrayso Wasaaradda Maaliyadda xakamaynta waxyaabaha dibadda nooga yimaada ee dalkeennu awood u leeyahay inuu soo saaro. Way muuqataa in qorshaha 5ta sano ee haddana hor yaalla oo aan haysanno buugtooda uu yahay mid ku dadaalaya fududaynta iyo xoojinta geed socodka iyo habraacyadii aynu horay u degsannay oo ka yimid ay ka mid ahaayeen qorshihii soo kabashada iyo u adkaysiga ee loo yaqaano RRF, Recovery and Resilience, istaraatiijiyadihii muhiimka ahaa ee aynu u degsannay si aynu u higsanno yoolal gaar ah oo noo horseeda xasilooni siyaasadeed, dhabu heshiisiin bulsho iyo horumar baahsan oo dalkeennu u hana qaado ama ka hana qaado. Waana taas sababta loo xushay in qorshahan xoogga lagu saaro afar qodob oo aasaas u ah horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, kuwaas oo kale ah: kow, in la helo deganaansho siyaasadeed oo howsha la qabanayo horumarkeeda si isdaba jooga oo xiriir ah loo qabto, waxa loo yaqaano continuity, oo xaqiiqatan wasiirka soo diyaariyey qorshahan aan odhan karo inuu yahay 20kii sano ugu dambaysay wasiirkii qorshaynta ugu cimri dheeraa. Macnaheedu waxay tahay continuity-ga, shaqada isdaba joogga ah, waxay leedahay miro dhal la taaban karo. Maxaa yeelay hawshii bilaabata waxay ku bilaabataa qorshe sidaan oo kale iyo dhammaystir. Marka waxaasoo dhan waxay si degan oo xasiloon iyo ku imaan kartaa. Xoojinta amniga, taasoo lagu adkeenayo waxaa loo yaqaano luqadda Ingiriiska law and order ama deganaansho loo yaqaano iyo kala dambayn. Tan saddexaad waxay tahay hor in loo qaado kobaca dhaqaalaha iyo horumarintiisa hore loo qaado si aan u dhiirigelinno maalgelin dalka soo gasha, maalgashi iyo shaqa abuur. Tan afaraad, inaan hormarino aqoonta iyo waxbarashada oo ardadeenna aan siinno waxbarasho taya leh. Waddan walbaba inta ardadiisa iyo tacaliintiisu ay leeg tahay yuu horumarkiisana la egyahay. Saas darteed waa inaan xoojinno waxbarashada, hadday tahay heer jaamacadeed, hadday tahay heer farsamo iyo dugsi sare, dugsi dhexe iyo dugsi hoose. Taas weeye waxaan kula tartami karno, taas weeye waxaan kula tartami karno caalamka intiisa kale. Waana bilownay oo waataad ogtihiin ayaa dhowd aan daha furnay waxbarashada dugsiga, manhajka waxbarashada dugsiga dhexe, oo aan hadda u soconno inaan dhammaystirno waxbarashada dugsiga sare, oo aan bilownay arday gaaraysa 65,000 oo arday inay helaan waxbarasho lacag la'aan ah. Intaas waxaa aasaas u ah dowlad wanaag. Wax kasta anigu aan sheegay oo igu horrayso deganaansho iyo xoojinta amniga iyo kobcinta dhaqaalaha iyo kor u qaadista waxbarashada, waxaa aasaas u ah dowlad wanaag, dowlad nadiif ah oo wada shaqayn leh oo u shaqaynaysa danta dalka iyo dadka u shaqaynaysa. Waxaa xusid mudan in qorshahan si gaar ah loogu xusay afar qaybood oo bulshadeena ka mid ah, loona baahan yahay in mudnaan gaar ah la siiyo, kuwaasoo kale ah dadka reer guuraaga ah oo inta badan markii abaare ay yimaadaan iyagu ay noqdaan kuwa u dhibaatooda inay noqdaan. Dhallinyarada aan u baahan nahay inaan shaqo abuur u samayno marka aan kobcinno dhaqaalaha, aan kobcinno, aan u samayno shaqo abuur dhallinyarada. Haweenka oo lafdhabarka ee bulshadeenna ah, hadday tahay dhaqaalaha iyo hadday tahay faamilkaba, iyaga naftigooda aan kor u qaadno dumarkeenna, iyo dadka baahiyaha gaarka qaba oo aan u baahannahay inaan caawinno oo aan gacan siino. Haddaba dhammaan hay-adaha dawliga ah oo ay ugu horreeyaan wasaaradaha, wakaaladaha, xafiisyada dowladda Ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaan dhammaantood farayaa inay marka ay dejiyaan qorshaha istaraatiijiyadooda ee sanadlaha ah inay si toos ah ugu soo xidhaan lana jaan qaadaan qorshaha horumarka qaranka ee sagaalaad ee aanu maanta ku dahfurayno halkan, annagoo mudnaanta siinay adeegyada dadka aan sheegay ee aan hore u sheegay oo aasaasiga ah. Dhinaca kale, si taasi la mid ah, dhammaan hay-adaha aan dawliga ahayn oo ay ugu horreeyaan hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwaasoo aanu wada shaqayn joogta ah leenahay, iyo sidoo kale hay-adaha ka shaqeeya arrimaha horumarka iyo samafalka, waxaan ku adkeynaya amaan farayaa inay dib u eegis ku sameeyaan qorshahooda howleed ee sanadlaha ah, ayna hubiyaan in qorshaha ay dalka ay ka fulinayaan uu la jaan qaadi karo qorshaha maanta aan ka hadlayno oo ah horumarinta qaranka ee sagaalaad aynu maanta dah furayno. Mudanayaale marwooyin, sidoo kale waxaan ugu baaqayaa dhammaan aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo xirfadlayaasha aqoonta durugsan u leh ka shaqaynta hay-adaha dowladda, hadday noqoto wasaaradaha, wakaaladaha, safaaradaha iyo dhammaan xafiisyada dowladda, inay muruqooda iyo maskaxdooda iyo khibradahooda ay dalkooda hooyogeliyaan, hadday dibad joogaan iyo hadday gudaha joogaanba labadaba. Waxaan si gaar ah dhammaan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo dhammaan kuwa kale oo aynu bahwadaagta nahay ee ka shaqeeya samafalka iyo horumarka aan ku boorinayaa inay nagala shaqeeyaan sidii aynu u hirgelin lahayn qorshahan, kaasoo si weyn ula jaan qaadaya dhammaan 17-ka yool ee horumarka waara ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey isla qaateen bishii Sebtembar 2015-kii, lagana shaqeeyo sidii dalalka dunida ay u hirgelin lahaayeen ee ilaa laga gaarayo 2030-ka. Ummadda Soomaaliyeed waxay maanta u baahan tahay inay ku mintido horumarkooda qarannimo iyadoo urursan, midaysan, isku laabfiyow, ayna markaas laba jibbaaraan dadaalkooda ku aadan wax soo saarka noocyada kala duwan, hadday noqon lahayd dhaqashada xoolaha, beeraha, kalluumaysiga, warshadaynta iyo wax dhoofinta, tiknolojiyada iyo isgaarsiinta, bangiyada iyo hay-adaha maaliyadda, dalxiiska oo aan is leeyahay Soomaaliya aad iyo aad yaan uga daahsannahay, iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah uu Ilaahay nagu manaystay. Sidoo kale waxaan dowladda ka go'an in qorshahan horumarneed uu u horseedo u noqdo sidii aan u dhaqangelin lahayn istaraatiijiyad dhammaystiran oo lagu dhiirigelinayo maalgashiga dalka, si aan u gaarno horumar dhaqaale oo baahsan iyo ganacsatada aan u abuurno fursado ay ku heli karaan maalgashi dibadda ah kuna gaari karaan suuqyada caalamka. Si taas la mid ah, waa in qorshahan ay ka dhashaan fursado shaqooyin loogu abuurayo dhallinyaradeenna oo ka soo aflaxa ama ka qalinjabiya jaamacadaha iyo dugsiyada sare. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxaan farayaa inay ku dadaasho dhiirigelinta, fududaynta iyo xoojinta maalgashiga qaranka iyo jawiga maalgashiga Soomaaliya uu noqdo kan ugu sahlan uguna wanaagsan marka la fiiriyo Geeska Afrika, si aanu ula jaan qaadno suuqyada ee maalgashiga gobolka iyo kuwa caalamkaba. Waxaanu u baahan nahay inaan isku tashanno, isku tiirsanaanno, una tartanno sidii aynu u taabagelin lahayn qorshahan horumarinta ah ee qaranka ee sagaalaad ee aynu dhigannay. Waxaan rajaynayaa in maalin maalinta ka dambaysa aynu gaari doonno guulo taariikhi ah, kuwaasoo Soomaaliya ku soo celin doona booskii ay caalamka ku lahaan jirtay, insha Allah, hadduu Ilah yidhaahdo. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaan u mahad celinayaa, waxaan mahad ballaaran u soo jeedinaya dhammaan shaqaalaha wasaaradda qorsheynta, sida wasiirka, wasiir ku-xigeenka, xoghayaha guud iyo dhammaan Howlwadeennada wasaaradda oo habeen iyo maalinba u soo jeeday, wakhti badana ku bixiyey diyaarinta qorshahan. Fulinta qorshahan waa waajib saaran dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowliga. Wasaaradda qorsheynta, sidii golaha wasiiradu ay u go'aamiyeen 26-dii Sebteembar ee sanadkan, waa inay hubiyaan oo xoogga saaraan in qorshahan uu fulo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha inuu halkan yimaado si uu uga qayb qaato daahfurka qorshaha sagaalaad ee qaranka. Kaamarooyinka ha loo banneeyo wejiga hore. Waxaa jiri doona abaalmarino, laakiin howlwadeennada iyo wasiirada iyo howlwadeennada wasaaraddu waxay si gaara qado ula qaadan doonaan madaxweynaha, halkaasaana lagu guddoonsiin doonaa abaalmarinadooda.